Garayn lahaa. Marka Malyuun Rooble, waxaan ku yiri wixii aa ka gashay baa wallaahi bilaahi talaa ku sugaysaa. Gabadhi maskiinta ahayd iyadoo qalan ee caynaysay, ayadoo qalan aad waxaan ku yiri public-ga usoo fadhiisatay, inkaarteeda baa ku daba socota. Malyuun Rooble, ora iska soo cafi. Malyuun Rooble, ora jilbaha qabso. Shuuba yahay afka turumbadaa leh. Salma afka la soo gashaye, waxaan ku yiri sirahaaga dhanna saasaa gacanta laygu soo gelinaya. Already waxbaaba lai soo geliyeyba already, ereyada qaarkood waaba la ii sheegayba. Salma, aniga meesha dan baa ka lahaa, dantii aan lahaana waa soo dhammaystay. Niyow, waxaa ku yidhahdaa dadka aniga ayaa laygu soo xoqxoqin. Allaba ay nin hadduu intaa igu dhihi lahaa, wallahi waa is aasi lahaa, oo bilaahi waa is aasi lahaa, oo tullaahi waa is aasi lahaa, uqsum bilaahi waa is aasi lahaa. Nacalad baa kugu taal. Niyow, dan baa meesha u tegay, dantaydina waa kasoo dhammaysta. Ma lagugu daraysanaya ilaa aakhiru zamaanka? Murtimaal waa baraanki, kan waa danaysi, kan kalena muxuu noqon doonaa? Ii sheeg, kan kale muxuu noqon doonaa? Kan kale wuxuu noqon doonaa, ii sheeg. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan hadda weliba markii digirta reerkaa digirta aaday baa dhibaataba gabadhaas maalintaasa u sugay. Na maxaa digir ka doonta? Maxaa digirta ka doonta? Malyuun Rooble, ceebta la raadinaysay iyo fadeexada la raadinaysay iyo birqyada usoo raraacaysay iyo nimanka fofosh xuma usoo raraacaysay, maanta ka xaaxaabi. Maanta farahaagii bay gacanta ku haysaa. Ka waran? Anytime bay iyadoo ninka heshiin karaan. In laguu soo diray ninkan xitaa doqonnimadaada ma fahantid miyaa? Dadaa shalay caynaysay, hadda you boss, wallaahi oo bilaa oo talaahi, waxaa u malaynayaa wuxuu dhaga hadalka waaweynka u samaynayo waxbuu gacanta ku haystaa. Anytimena Malyuun Rooble ka filo, anytime baa Malyuun Rooble gacanta lagu gelin karaa. Uqsum bilaahi, anytime baa Malyuun Rooble gacanta lagu gelin karaa. Bal ka sheekee adigu, somaa soo xaraysan balaayo, balaayo soma, balaayo somaada soo xaraysan. Ka xaxaabi hadde. Anugu been kuma sheegayo, runtaa kuu sheegaya. Uqsum bilaahi, sheergareeya walaal, anugu iskama hadlo. Hadda maantay adeer macaan Malyuun Rooble, dadku markay wada dhashaan wayse kaaxigaan. Weligaa iyo Allah iyo abidkaa dad wada dhashay gacanta ha u gelin. Hadda Malyuun Rooble maanta, wallaahi bilaa oo talaahi, raaxraaxay u jiiftaa. Waxay ku leedahay ninkaa waa ina adeerkay, anytime ba heshiin karna, waa ina adeerkay. Adeer macaan dhaamusiya maaji bay taagantahay, anytime baa wada heshiin karnaaye, tiiya iga celinayay taagantaha. Farxadeeda qosolka ka dhacay waa yaabasaa, qosolka ka dhacaya Malyuun Rooble, wallahi alcadiim waa yaabasaa. Waxay ku haysaa maanta anytime baa ninkaa heshiin karnaaye, waxaa rabayna waa soo helaye, baliyaa iga celinaya? Ka sheekee. Adiguna waxaan ku idhahday dee nin baa nin ahaan baa usoo hoseexatay nin ahaan. Aniga Yubos wuxuu ku dhahay Selma magacayga ka dhaca, laakiin Yubosow walaal, aniga cadowtinimo kuuma qabo, waxna nagama dhexeeyaan, kumana caayayo, dambana kumana caynay, afkaygana kuma soo gaarayo. Laakiin adaa Miss Branki guursaday. Miss Branki aniga laftirkayga waa idulmisaa. Anoo gabar is haysana daaqad iisoo kortay, daaqad alaalay, daaqadii kortay ii kortaa, waa isoo caydaa, without reason bay igu caydaa. Haa, af malihi sax, af aan ku caytama malihi sax, afku intuu dheer reegyahay ma arkin. Farahaagi baa Malyuun Rooble gacanta loo dhiga. Sababta loo socdayna bilow ilaa dhammaad waxay ahayd in lagaa soo aarsado, waana lagaa soo aarsada. Hadda waxaa noqonaysaa ceebta ugu weyn ee Mareexaan lagu karbaasho. Mareexaan ma ogeed inay waxaan ku idhaahday aysan, waxaan ku meeshaan ceeb aysan u oolin. Maanta ceebta ugu weyn ee Mareexaan u taala waa adiga. Weliba Mareexaan maxaa ka tahay? Ma aqaan waxay ka tahay, ma aqaan Mareexaan waxay ka tahay, wallahi inaan u aqoon. Laakiin waxaa ogahay kii xunkaa lugta jiiska magaalada khaniisiinta joogay bay isku yihiin ba umalaynaya, because sisibay ayaana way kulmeen. Waxaas yidhi malaha ma ayaan bay ku casunta, bahalkeedi bay ku casunta, asiri bahalkeedi bay ku casunta. Qof waxaa ogaaday cay inaysan meel, laakiin wixii xaqiiqa waa la sheegayaa. Malyuun Rooble maanta jeega jeega u jiiftaa. Aniga maanta inaa caytamo ma rabo, inaa social mediaha qurun iyo cay iyo dhilaa ku dhashay iyo waxaas iyo sharmuutaa tahay dhilo, waxaas waa laga tegay. 2025 baa la marayaa, 2025 baa la marayaa, laakiin wixii runa waa laysku sheegayaa. Malyuun Rooble iyo Ubos way ku heshiiyeen. Naagta la dhoo Malyuun Rooblena maanta farahaagii baa gacanta loo gelinayaa, farahaagii baa gacanta loo gelinayaa. Mareexaana waxaan ku yiri maanta annagaaba ku niri waa kusoo wacaynaa. Maxaa kaa khaldan? Qofa maxaa ka khaldan? Taniga daa walaal bisinkee, may maqlaysaan? Maantay Malyuun Rooble gacanta waxay ku haysaa fiidiyooyadaadii inay waxaan ku yidhaahday khayr u socotay, inuu khayr Yubos ku guursanayay ma umalaysa? Lacagna kumuusa siin, waxba kumuusa siin.
Guri kuuma goglin, reerkaagi kaama doonan, si sharafle kuuma aroosin. Naheedhe, naheedhe, qiimo daranayda, nacrad baa kugu taale. Hal da' baa dhashay, saas baa isku qiimo tirta. Hal da' baa dhashay, bilaa qiimaa noqota. Maalin baraanka lagugu guursado, maalin wax walba lagu guursado. Yaa kuyi Salma meel bilaash kusoo maal? Yaa kuyi Salma bilaash kasoo cay? Shubayaa shubada dhasha. Yaa ku dhahay Salma bilaash kusoo cay? Qaxbada ah. So adigana ma aha naagta prankiga. Maantana Yubos baa ku sugaya. Yubos videogu kaasoo dabtay, waxaa caddayn kugu filan, dhagahadal buu kugu bilaaba. Aniga hadba wadankaa tago ma igu xoqxoqaysiin? Aniga hadba wadanka aan tago miyaa igu xoqxoqaysiin? Naagtii wadanka aan joogo tagaba ma igu nabaysiin? It means, bal Ilaahan kugu dhaarshay, Ilaahan kugu dhaarshay, adigoo safiro maxay ka macno taha? Dee naagtaas waxaan ku yiraahdo iskala baashaali jira. Ceeb reerkaaga adaa ugu filan. Dadaan ceeb lahayn baa ceeb saaraysa. Dadaan weligoodii allahood aan ceeb lahayn baa ceeb saaraysaye. Ceebtaadi waataa banaankay timaada maanta. Anytime way ku heshiin karaan Yubos iyo waxaa kuri Malyu Roble. Wallaahi Ilaah baa ku dhaartay, ayadoo jeegada ka qoslaysa baa arkaysaa oo videogaaga Telegram iyo balaayo kusoo sii daysay. Adoo ognaaya haddee inaa nin Mareexaan ah ina adeerkaa uu yahay, adoo ognaaya haddee waxaa ku idhaahda in adoo waxaan ku idhahday aana ay kaa taalo, adigoo og naaya haddee in waxaa ku idhaahday Malyuun Rooble iyo ninkaas ay magaca Abgaal wadaagaan, adoo og. So adigu badmaada dabaalan, so adigu nin coins iyo balaayo iyo qurur iyo adoo ceyrsanaysa caanimo, soo nin hoosta kamaada gelin. Maanta ka xaxaabi, maantay ka xaxaabi, maantay ka xaxaabi. Wallaahi bilaa talaahi, sharaf darro oo dhan maanta kuu sugnaata. Wixii hore beenbeen, baraankii baa laygu aroosay iyo waxaa af bay ahay, layskala teg. Maanta Malyuun Roble way faraxsan taha. Xataa wuxuu taagan yahay maba guursanba. Idinku wax yar suga, idinku wax yar dhowra. Maxaa dhahaa markii la dhaho Yubos, markii ma garanaysaa la dhaho hiidka la gaarsiiyo? Ila dadka hiidka waa la gaarsiiya, moogtii dadka waxaa ka xanaajiya dadka hiidka dadka la gaarsiiyaa. Waxaa la sugayaa keliya Yubos inta hiidka laga gaarsiinayo. Ilaah baa ku dhaartay kitaabka Jaamac, ninka iyo naagtaa ismaysu guursan, meel ay isku meersadeen ma jirto, reer uu ka doontayna ma jirto, reer uu ka doontayna ma jirto, kaaxato ma jirto. Uqsimo bilaa inaysa jirin. Meesha dan buu u aaday, sharci buu u aaday, sharcigiisii wixiisii soo habaystay. Intii wax u dhadhamaanayeen wuu soo taga. Wuxuu taagan yahay naagtaa shar iyo kheyr waxaa ka sheego, anigu video baa haystaa iyo danaa haystaa, aysan ku hadli karin. Ma hadli kadhadee, ma hadli karto, because waa handikaabad. Qofku markuu handikaab yahay, qofku markuu handikaab yahay, wallaahi oo bilaahi tallaahi wax ka xun ma lahan. Uqsimo bilaahi wax ka xun ma lahan. Moogtaa caqligan Ilaahay wuxuu kugu siiyey inaad ku meelmari kadhid, inaad shar iyo kheyr isaga celin kartid, inaad meesha khaldan aa gelaysid isaga celin kartid. Waa handikaab haddaa maqasho waa naagtaan. Bal ninay shalay ina adeer ninkii gabadhii ay kala tageen ay daaqad usoo saaraysay ee ku dhahaysa cay, waxaa rabtid ka sheeg, waxaa rabtid ku samee, saa rabtid ulowxee. Maxaa aniga nin ay qabiil wadaagaan? Hadda aniga haddaa maanta ogahay ina Hawiye caayay, dee nin Hawiye oo dhan waa ka dheeraanaya. Xataa salaamu calaykum si fiican haddaan u dhihin baa burasidaa. Haddaa ogahay nin qabiilo kalaa inaas caynay, walaal, waa ka dheeraanaya. Runtaa fiican, because intaa maxaa ka cararaya? Dee in waxaa ku yidhi aniga fadeexadayda, sharaftayda iyaa weyn, wax kasta sharaftaydaa weyn, walaal macaan, sharaftaydaa iga weyn, wax kasta sharaftayda iga weyn. Waa is ilaalinaya intaa is ilaalin kara. Ayadana nin aan guursan, meher aan ku xiran, waxba aan geyn, waxba aan ka bixin, wux uu siiyey aansi jirin, wuxuu siiyey xitaa ma jirto, because qofka wax bixiya iyo qofka kale waa la kala yaqaan. Hadda Yubos adigu waxaa leedahay waxuu bixiye, ma bixiyo Yubos, raalli ah bubacaane idaaba ay tiri, laakiin wallaahi inaa magacaaga soo qaado waa lagama maarmaan. Salma iga dhac buu dhaa, walaa magacayga ii daa please, waa ku baryaa. Naagtaa ma aroosin, ma guursan, waxba isku baxaysan. Alla ba-ayo ba-ayo, qalbigiibaa jabay, uqsum bilaa qalbigiibaa jabay, waa ishayn kari waaya. Ilaah waa ku dhaarta, qalbigiibaa jabay. Meel aan ku guursaday ma jirto, meel aan ku doontay ma jirto, nin iyo naag isiiye ma jirto. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Haddii la rabo ayadaaba lacag bixinaysaba, haddii la rabo ayadaaba lacag bixisaba, oo saasaaba lacag looga qaata. Ninka hadda habeenada geemka ciyaaro oo coinska inuu lacag qaato ku tuhumaysaan, haddii la rabo saaxiib gurigaba waxaan ku yirahda gurigeedii baa loogu taga. Ala naagtu qiimo daranaa, naagtu qiimo daranaa oo qaayo daranaa.
Naagtu qiimo iyo qaayo daranaa. Adeer macaan, anu kuma dhalin dee, kuma dhalin. Adaa afka ila soo galay, af trumba ah oo dheerka intaa la eg. Xataa ilkahan waa iska xiri la'daha. Ilkahan xitaa waa iska xiri la'daha. Ilkahan yaa ka xiraa? Niyo, ilkahan yaa ka xiraa? Ilk waxay leedahay fanaq fanaqa oo marka halada candhuufta kasoo baxdo. Naagtaasoo qoslaysa ma aragtee? Wallaahi bilaahi tala, candhuufta waxaa ka leedahay fuq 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 kala ka dhahaysa, xitaa candhuufta ma ceshan karto. Ka sheekee naa inkaar qabto, maxaa u dhihi weyse? Xitaa anoo qoslaya wallahi ku caynaya. Adigu intaad Yaasmiin Kabaal qolkeeda ii kortid ama naa kaloo as hayno aa qolkeeda ii kortid bay caynaysa si adigu waxay ii caynaysa lafagaare. Anoo qoslaya kaa dhaansanaya. Maanta muxuu dhahay Boos? Abaay macaanto, Ilaah baa iga soo kaxeeyey meeshaas, waa kusoo dangaarayay. Anigu maalmo yar baa meesha kusoo mashaaxay. Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Wallaahi madaxiiba ay xanuunay, uqsum bilaahi madaxaasa ay xanuunay. Waa qaadan kari waaye dee, waa qaadan kari waaye. Walaale, magacayga bes iidaa, waa ku baryaa. Naagtaas waxay qiimo leedaa ma lehe, iidaa magacayga bes. Haddana asagaaba horey hiidku ka gaari doonaa markaa dhowr jeer u qortaan Miss Branki, Miss Branki markaa u qodhaan. Wallaahi bilaa talaahi horey buu hiidku ka gaarayaa. Asaga wax walba idiin sheegi doonaa, because haddeer buu dhaga hadal ku bilaabayba. Haa, anigu wadankaa rabaa tegi. Alaba ay nin hagu baadilo, alaba ay xanuun badanaa. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Naagtaasay u seexataa, naagtaa qaab noocee u seexataa? Waa ceebtii oo qof ah, ceebtii oo qof ah. Ayadu waxay islahayd Salmo ceebayso, jaanis baa hela, jaanis weliba weyn. Waxaan ayadu waxay islahayd Salmo cay. Ayadu waxay leedahay gabar sharaf leh oo halkaa iska fadhisa, cidna maagin, cidna la baalkaysan, iska qaraaxaysata, iska waxaa ku yirahday TikTokeeda qaraaxa iyo fan ku joogta. Ayadoo waxay isla ceeb u yeel, laakiin ceebta tooska ah way soo socotaa. Malyuun Rooble maantay waxaa ku yiri waa u heshiiyeen. Wallaahi bilaah oo talaa, waxay tiri si kasta ayuu Boos ku heli karo waa la raadinayaa. Fideogaasna gacanta waa lagu dhigayaa, because of already dhaga hadal yar baa maqasheen. Waxa soo socda iyo webiga yaa weyn. Anugu de ma iska hadla de. Waxa soo socda iyo webiga yaa weyn. Wax weyn baa soo socda, wax weyn. Haa, Yubos iyo naagtaa waa ilma adeer. Weliga iyo Allaha iyo abidkaa mid baa kaala talinaya inta adduunka saaran tahay. Aniga adduunka waxaa u nabcahay laba qof oo iska ka xigta ma dhex galo. Labada qof hadday marba aniga ay dhahaan waa iska kaa xignaa, lama dhex galo. Hadda maanta Ilaah baa ku dhaartay, Milyan Rooble saas bay u qoslaysaa, dhag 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 dhag. Hal habeen ah oo Ayubo soo ammaanto baa naagta hawada lagu cunayaa. Haa, video buu ka hayaa. Ilaah baa ku dhaartay kitaabka jaamaca, wuu ugu talagalay, waa loo diray, waa loo diray. Waxaa la yiri naagtaas si kasta oo aan naag reer ninka reerkaas uga oheysiin karno aan uga oheysiino. Hadda idinkaa videoga daawan doontiine, anytime buu imaan doona. Anugu ma ku farxayo gabar qaawan, laakiin aniga doqonnimadeeda waxaa igala daran naa reerkaa shalay iscaynayseen, naa reerkaa shalay iscaynayseen, naa reerkii aa shalay iscaynayseen, naagtaa shalay isku dheganaydeen. Maxaa ninka ina adeerkeed ah oo weliba TikToka xitaa isla joogaan, xitaa meelaha isla joogaan oo adi maxaa ku hoos seexshay? Ma ogid miya anytime in lagu nolosha lagaa xiri karo? Ma og doqonimadeeda intaa keliya bay fahmi kari weysa, intaa keli ah. Ninkaa shalay aa iscaayayseen oo si la ogata aa isku karbaashayseen, maxaa ina adeerkeed ka hoos seexshay? Adiga bal fakar. Waa doqonnimo tii ugu soo doqonnimo tii ugu bahalkaysnay, soo ma aha? Soo tii doqonnimo ugu liidatay, soo ma aha? Ilaahay ku dhaarshee, adiga maantay nin aa iscaydeen oo og tahay reerkiisa, adiga inaad guursan lahayd? Ma guursadeen, wallaahi ma guursadeen. Iyo bilaahi talaah, haddaa ogahay qof inaan isku dhammaanay oo aan jilbaha iskala dhacnay, saaxiib macaan, gees baa ka marayaa. Wax kaste oo na dhex mara waxaa leeyahay, "Bo macaan, sorry, you are not my xaggaa uma socdo walaal, sorry, raalli ahow." Jacayl kasta oo iisoo bandhigto, wax kasta oo iisoo bandhigto, waxaa leeyahay, "Oh, thank you, abo," because waa ogahay in aanan laga keeni kara de, in nolosheeda one second ay ku baabi'i kartaa. Ogaha in waxaa ku yidhi anoo dee muxu maaxa lay keeni karo, because nin aa la seexatay oo guri kula jooga miyaa iska waardeyn kadhaa? Yubos video buu haystaa, meel ku qoro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Yubos video buu haystaa. Waxaa soo socdiya webiga yaa weyn. Ama hadda ka nax ama ku farax. Maliyun Rooble oo qoslaysana waa arki doontaan oo layfaf ku jirta. U duuba xitaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Yubos video buu soo qaata.
Uu Malyuun Rooble ugu aarayo. Wuxuu taagan yahay naagta in adeer shalay soo ma ahayn, shalay Malyuun ninkii caynayo soo ninkii guursaday maaha, dee anigana ninkii guursadaa noqonaya. Wuxuuna ku talagalay inuu caan noqdo. Ana waxbaa idiin sheegaya walaal, ama run u qaata ama been u qaata, run u qaata ama been u qaata. Few days waxaa maqli doontaan Telegram heblaayo Shire, Miss Branki, Miss Branki baa Telegram taala. Haddiinaa maqlin, meeshaan kaa taabto iska dhaq, meeshaan kaa taabto iska dhaq, meeshaan kaa taabto iska dhaq. Miss Branki baa Telegram taala haddaada ku baraarugin. Muwaalantaha caanimo cid uma baahna. Anu waa idiin sheega. Inta waxaan ku idhahday laysku salaxay oo la sirsirtay baa waxaa lagu yiri, "Waxaas been weeye, maxaa naga galay? Waxaas waa been. Ani adiga Soomaali baa isla nahay, in adeerka." Waxaan ku idhaahday qabiil waxba ma taro oo gurigeeda lagu degay. Ee waxaan ku idhaahday showmaaqan qudbasire waxa lagu qabay qudbasire, xataa qudbasirada wax fiican ah, xataa qudbasirada baa wax fiican ah, baa laga soo dhaansada, video baa laga soo duubta oo reedhi dhaga hadallaa lagu bilaaba. Waana ogaan doontaan waxa soo socda iyo webiga yaa weyn. Waxa soo TikTok mar dhow wuu gelgelan doonaa, TikTok dhan waa xirmi doonaa. Waa wareey war qofka Miss Brankiba, wallaahi TikTok wuu xirmi doonaa. Idinkaa ogaanaysiin, idinkaa ogaanaysiin. Iyo boosna caan caan dhalay buu noqon doonaa, 1 million buu aadi doonaa. Maxaa la iyo boosna caan caan dhalay buu noqon doonaa. Idinkaa saas waxaan ku yidhahda, saas idinkaa u yaabi doontiin. Miss Branki fariisaa laga waayo soo maaha? Naa dadka islaameed ammaan sii. Balse hebay ku keentay nin in adeerkii shalay naag aa shalay caynaysay oo in adeerkaa dartiisu caysanaysa in adeerkeed guurso? Seebay ku keentay? Iyada mahandhikaabad baa? Aniga maxaa ila yaabisiin? Iyada la yaaba. Naa shalay ninkaa caynaysay Mareexaan buu ahaa. Ninka waxaa kuri naagta darteed u caynaysay Mareexaan, ninkay naagtuna waa isguursadeen, ilme isku dhaleen. Naa ninkan amuu wax u socdaa? Naa ninkan amuu fara u socdaa? Naa ninkan amuu fara u socdaa? Xataa qofka biniaadanka doqon na qofka waa la fekeraa, si un baa loo fekeraa. Naa ninkan muxuu kaaga socda? Damac nooceeyaa kaa soo galay? Naa ninkan waa nin Abgaala, naa ninkan waa nin Abgaal ah. Shalay naagta is caynayseena waa naag, maxaa la dhahaa, waa naag Abgaal ah. Ninka furay ee darteed u caynaysay waa Mareexaan. Naa ninkan sabab uu kuugu yimaaday maxay taha? Waxaa sabab uu waxaan kuri isugu kaasoo seexseexiyey oo guriga kugu soo seexday maxay taha? Waa inuu adiga kusoo qarxiyo, ceebahaagana keeno, si Maliyun loo caayay si ka darana in laguu caayo, TikTokna aa ka baxdid, sharafta Mareexaanna dhulka lala galo oo lagu dhaho naaya naagihiina waa saan, wax kale meesha ma yaala. Ana aniga runta igu imow, dhilo iyo sharmuuto iyo qabxad iyo waxaa laysku caayo waa layska tega, waa lagu fuulo iyo waxa waa layska tega. Wallaahi oo bilaa oo tala dadku ma fakeraan. Aniga haddaan qof iscayno automatically, haddaanba Soomaali oo dhan ba ka cararin baa siisaa. Qof haddaa iscayno waa inaan fiirsado meeshaan u socdo, meeshaan ka socdo, qofkaan la hadlayo, qofkaan la rafiiqayo, qofkaan la socdo, kulli waa inaan iska fiirsho. Aanadaa walaal way kugu maqan taha. Yuu boosna maanta raaca raaxa u jiifaa oo reedhi dhaga hadalka waa kugu bilowda inaad soo wada baxdid, hiidka ku gaaro, hiidkaa ku gaari doono, waa soo wada bixi doontaa, everythingna banaanka imaan doonaa. Malyuun Rooblana 100 waxaan ku yidhi dhowr sano oynaysa, dhowr sano soo socota adaa oyn doontid. Maanaa ku yidhi nin islaameed hor seexo oo qabiil kale ah, maanaa ku yidhi. Markaasaa haddana kaaga daranka afkaaga ma haysanaysid. Qofkii qof isku dhacaanba inta daaqada kartid, heblaaya waa saan, heblaaya waa kan, heblaaya waa saan. Uu. Wallaahi oo bilaahi oo tallaaha, heblaaya waa noocan. Waxaas maxay kuu taree? Soomaali waxay taqaanaa itus oo itaabsiye.